Saddex ka mid a maadooyinka laga helo cunooyinka aan isticmaalno ayaa waxay u geysan karaan beerkeena dhibaato. Marka waxaa wanaag maadooyinkaas cunooyinka ay ku jiraan aan iska dhaafno, sababtoo ah ma ogaanaysid xilli beerkaagii oo dhibaatoobay, sababtoo ah adoo calaamad aysan kaasoo muuqan ayuu beerkaaga dhibaato gelayaa. Kadibna waxaa laga yaabaa inaad ku baraarugto xilli beerkaagii uu joogo meel xun ama meel khatar ah oo halis ah, markaas oo aad dhakhtar u tagto kuuna sheegay in beerkaagii oo dhibaato badan ay haysato ama halis badan ay haysato. Sidaas darteed waxaa wanaagsan cunooyinka laga hela maadooyinkan aan kuu sheegi doono ama cunooyinkaas laga dhex helayo inaad iska dhaafto, sababtoo ah waa beerkaaga wuxuu u yahay jirkaaga muhiim, wuxuuna kamid yahay, sida hore idinkugu sheegay, beerka xubnaha aadka muhiimku ah oo jirka leeyahay, sababtoo beerka wuxuu soo saaraa kiimikooyinka jirkaaga u baahan yahay oo cunooyinka lagu burburiyo iyo waxyaabo badan ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale beerka wuxuu u yahay checkpoint ama waadiyo u yahay sunta jirkaaga soo galayso. Marka adiga haddii aad ugu sii darto dhibaato beerkii, sunti kale oo jirkaaga soo galaysa iyo adiga waxaa cunaysa aad ka kontarooli weyso, waxaa dhacaysa in beerkaagii uu dhibaatoobo, kaasoo hadhowna kuu shaqey waayo. Maadada koowaad oo in layska ilaaliyo ay tahay waxaa waaye waa maadadan loo yaqaan omega 6 fatty acid. Cunooyinka ay ku jirto, cunooyinka laga helo aadka u isticmaalna waxaa kamid ah saliid cadeyda noocyadeeda kala duwan oo wadankeena laga isticmaalo, ama waxaa dhahdaa saliida gabaldayaha ama saliidaha kale ee maaragta magacyada lehen oo hadda wadanka yaalo. Adduunkan waxaa looga yaqaanaa magacyo kala duwan, saliida gabaldayaha ama saliida soya seed oil. Saliid cadeydaas oo dhan iska dhaafto ayaa loo baahan yahay, aadna ku bedelato saliidan oo loo yaqaano saliid oliva ama saliid zaytuun, qofba se u yaqaano, iyo saliidda sisinta ah oo annaga aan si dabiici wadankeena looga helo. Maadada labaad ee in la iska ilaaliyo ay tahay waxaa waaye meelaha ay ka buuxaan waxyaabahan fructose iyo glucose-ta lasoo farsameeyey oo kor looga daro cunooyinka si loogu macmaceeyo, oo loo yaqaano syrupka ama sharabada camal ah ee kor looga daro, sida keega looga daro ama cunooyinka macmacaanka ah. Sidoo kale waxaa jira nanacyo laga soo sameeyay aadka u jijilcan oo ayagana aada looga helo sokortan glucose iyo fructose-kan oo lasoo farsameeyey oo aan dabiici ahayn, waxayna u geysan karaan beerkaaga dhibaato oo waxay u keenayaan beerkaaga inuu bukado ama caabuq uu ku yimaado. Taasaa waxay sababaysaa beerka marka shaqooyinkiisa inuu qabo waayo, hadhowna inuu fadhiista ayaa laga yaabaa. Maadada saddexaad ee muhiimka ah in la iska ilaaliyo oo wadankeena aada looga isticmaalo waa warangada. Warangadana waxaa aada ugu darsanaa xalwada iyo waxyaabaha macmacaanka ah. Warangadana asalkeeda waxaa laga keenaa galley oo lasoo farsameeyey ayaa warangada laga soo saaray. Galleyda waa wax fiican, laakiin markii lasii farsameeyo oo warangadaas laga soo saaro, kiimikooyin fara badan lagu daro, ayaa waxay keenayaan marka in beerkaaga ay dhibaateeyaan. Markii aada cunto xalwada lagu daro, beerkaagina uu dhibaatoobo, hadhowne laga yaabo haddii aad dadka xalwo cunista badan aad tahay in beerkaaga uu u fadhiisto warangadaas kaliya awgeed. Marka waxaa wanaagsan in beerkaaga caafimaadkiisa aad ka fikirto, aadna iska dhaafto waxyaabaha hadda aan kusoo sheegaya, maadooyinkaas cunooyinka ay ku jiraan inaad faraha ka qaado si beerkaaga caafimaadkiisa uu wanaagsanaado, sababtoo ah beerka waa muhiim. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aada iyo aad ayuu ugu baahan yahay, macmacaankana aada u isticmaala iyo saliidahan cadiiga hadda aan soo sheegay, si sina uga faa'iidaysto ugana digtoonaada dhibaatada ay beerkaa u geysan karaan oo iskaga dhaaf, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.